ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
Dugsiga sare ee Imaaraadka magaalada Hargeysa ayaa barnaamijkii subaxnimo ee saaka u soo casuumay guddoomiyaha mu'asasada Alkaram, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud. Waxaanu Sheekh Cabdilaahi Maxamuud ardayda u soo jeediyey muxaadaro aad u qiimo badan oo ka hadlaysay fadliga cilmiga iyo weliba aqoonta diineed iyo tamaadiya uu qofku kordhisto iyo fadliga iyo faa'iidada ku jirta. Waxa uu ardayda kala dardaarmay inay jaahil ku sugnaadaan, isla markaana diintooda iyo weliba maadigooda ay jaahil ka noqdaan. Waxaana dardaarankiisii ka mid ahaa:
Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu weydiistay oo uu yidhi: "Ilaahay ii kordhi cilmiguunbaa jira." Adduunye ma weydiisan, madaxnimo kale ma weydiisan, boqornimo ma weydiisan. Ilaahow cilmi ii kordhi buu yidhi. Marka waxa markaa aqoontu markay weliba aqoon islaamna tahay waa cibaado weeye, waa cibaado. Aqoonta kale maadigaana waa midna looga baahan yahay, wata iyaduna caalamku uu isku dhaafay weeye. Tusaale ahaan oo kale, waddamada maanta la yidhaaho waa waddamo horu maray, waxay ku horumareen waa aqoon iyo cilmi. Waddamadaasi Jabaan baa ka mid a. Waxa aynu aad u aragnaa waxyaabahay soo saartay in maaragtay caalamka gaadhsiiso waa wax runtii ay gaadhsiiyeen aqoontoodu. Way badan yihiin waddamadaasi, iyagoo hadday doonaan muslim ba aan ahayn, adduunyadii aqoontoodii ka midho dhaliyey. Waddanka Hindiya ayaa ka mid ah. Weliba waxay inagu dhaafeen waxa la yidhaha practical. Qofku wixii uu bartay, matal engineer baad baranaysaa, waa inaad ku shaqo tegi kartaa oo aad lagaa martigi karaa. Waxaad matal baranaysaa dhakhtarnimadii, sidoo kale waxaad baranaysaa wax ku soo kordhay adduunyada oo macluumaad la xifdiyaa waa aqoonta qayb ka mid ah, laakiin practical wixii ma u gudbinaysaa? Matal macallinnimo ma wanaajinaysaa markaad iskuulkan ka baxdo? Ma wanaajinaysaa injineernimo? Ma wanaajinaysaa waxan aad baranayso saynis iyo waxan aqoonta? Runtii waa ogtihiinoo Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay ay wax bartay ayuu Qur'aanka ku sheegay: "Alkalbu almutacalim khayrun min alkalbi aljaahil." Ayga wax bartay wuxuu ka qiimo batay kii aan waxba baran. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ay buu kaga warramay. Innagu waxaynu u naqaanaa inuu wax liita yahay. Wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid. Meelo kalena alkalbu almutacalim Qur'aanku uu ka warramay. Haddaba aqoontu dadka inay kala horumariso waynu arkaynaa, xataa xayawaankii bay kala horumariso. Waxaa ogtihiin 10kii sano u dambeeyey, haddii runtii intiina yar horrooni, waddankeenna waxaa ka tahriibay dad aad u fara badan oo habliyo inamiyo hablaba leh, walow habluhu aanay aba aad u badnayn. Dadkaas wuxuunbay iska jeclaadeen waddan ninkii lahaa uu qurxistay oo uu dhistay ayuunbaa laga tusay wasaa'ilul iclaamka. Dabeedna waxay yidhaaheen: "Meeshaasi quruxda badan baanu tegaynaa." May ka fikirin, war meeshaa raggii lahaabaa qurxistaye, talow tan sideedu qurxisaa? Waxa ay kuwii tageen inta fooq dheer isku soo sawireen ay yidhaaheen: "Ma dhaslaan baad joogtaa weli dhaslaan?" Bal ka warrama ninka noocaasee jabay, miyaanu jabin markuu maaragtay halkaa meel aanu lahayn? Waxaan leeyahay, bal hadda xigmaddan dhegaysta. Xigmaddan culimmada ayaan ka faa'iidaystay, idinkana waan idin sheegaya. Xigmaddana waxay sheegaysaa: "Man jalasa fi sigari xaysu yuxib yajlisu fi lkibari xaysu laa yuxib." Qofka markuu yar yahay jeclaysta halkay naftiisu ay jeceshahay un fadhiisiiya, Markuu weynaado wuxuu fadhiisan doonaa meel aanu jeclayn. Aan macneeyo, haddii maanta naftaadu jeceshahay inaad hurdada ku raagto oo tiraa iska seexo, inaad kubadda ciyaarto iska ciyaar, inaad wax daadaawato iska daawo, ogow markaad maanta fadhiisisay halkay naftu fadhiisi ku tidhi ee cajsiga, berri waxaad fadhiisanaysaa meel aanad jeclayn. Xagga shaqada weeye, shaqooyinka koob kooban, gadbadda iga jarun baad odhan doontaa. Gadbadda iga jar waa shaqo oo xamaal, waa ina tunka lagaa raro. Horta waa shaqo, laakiin waa shaqo aad u hoosaysa. Gadbadda iga jar, horta gadbadda iga jar oo xamaal ah oo aad halka rarto, qayrkaa markay fadhiistaan meel sare, mid waa imaam khatiib, mid waa maaragtay dhakhtar, mid waa injineer, mid waa dumarkuna waa la mid. Hooyada wax baratay marka u horraysa waxa waaye nafteeda iyo dadka Ilaahay siin doono. Waa yahay, bal hadda aynu xusno, cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir. Imaamu Shaafici baa waxa uu lahaa: Isbir calaa muri ljafaa'i min mucallimi, faina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi, waman yasbir dulla tacliimi saacatan yatajarac dulla aljahli tuula xayaati. Waxaan leeyahay, qofka cilmiga u sabri waaya inta yare ka soo gaadhaysa ee koobanba, imika way koobantaybe, berigii hore ayaa dhib badan loo mari jiray. Qofka u sabri waaya dhibta ay leedahay waxbarashadu wuxuu dhami doonaa oo uu cabbi doonaa jahliga qadhaadhkiisa muddo dheer. Tusaalaan idin siin doonaa. Mucallimku waxbuu edbiyaa, laakiin ogow canaantiisa iyo ushiisa adaa ka faa'iidaya. Waalidku wuxuu kugu dirqiyayaa wax adigoo aad diidan tahay, laakiin adaa ka faa'iidaya markaad weynaato. Berigii aanu yaryarayn meel malcaamada baana lagu daray, macallin aad u kulul buu ahaa. Dabeedna maalin maalmaha ka miduu nagu soo kallahay, annagoo waxba galabsan buu nagu bilaabay bahaldhangada. Dabadeetana hadda midh maanaan waanu akhriyna malawel qur-aanka. Mid markaa iga yaraa ayuu ku riday oo markaasuu intuu kor u booday buu yidhi: "Naga daa cidhibtaada alla gooyo." Markaa wuu cararay, dubuma soo noqonin. Iminka waxoogay halaabuu ku raacaa halkaa in xuduuddaasi ku raacaa. Wuu iminku wax bartaa saacaddaa isagoo 40 jir, dhowr iyo 40 jira ayuu wax bartaa. Anigu Ilaahay wuu sugay, maalintaa maan cararin, waan iska yar adkaystay. Ilaahay baa markaa waafajinta leh. Waxoogay aan dadka ku dhex joogo ayaan ku dhaamaa ninkii odayga ahaa oo geeliisa halkaa ku raacaya. Qaar badan baa waxay leeyihiin karhanayaan tacliinta, waalidka canaantiisa, laakiin adaa ka faa'iidaya. Waayahay, haddaba aan ka gudbo. Aqoonta ku dadaala, u soo jeeda, wakhti ku bixiya. Qodobka labaad waxa weeyaan alhawiya. Waxa la yidhaaho alhawiya waxay noqonaysaa af Soomaali ahaan, adigu maxaa tahay? Qof muslimaa tahay, hawiyadaadu waa muslim weeye, muslim baa tahay. Ha kaa muuqato calaamadaha iyo amaaraadka muslimiinta. Ka dheerow inaad ku matesho akhlaaq kale, inaad ku matesho noloshaada. Matala waxaad arkaysaa nin muslima, gabadh muslimada oo sayigooda aad qawadayso. Idinka maaha, laakiin suuqeenna waxaad arkaysaa dad ku dayanaya dhaqan aanay lahayn. Soomaalida halka waxyaabaha mushkiladda ugu weyne kaga dhacday waxa weeyaan, ma aha dad dhaqankooda islaamnimo ama dhaqankooda runtii jinsiyad ahaan ku adag maaha, inkasta oo laga faa'iiday, gaar ahaan runtii markii dibadaha la qabtay oo dad badani ay dadaaleen, haddana qayb inaga midii waxay u nugul yihiin dhaqamada kale ee ay ka arkaan warbaahinta. Waa loo nugul yahay. Maxay ku dhacday maanta qof muslimi inuu surwaal jeexjeexan xidho? Halkaa ogow inuu qofkaasi ilaaway wixii uu ahaa. War muslim baa tahay, ma bannaana waxani waa dhaqan kale iyo dad aydaan isku ahayn hawiye iyo markaasi isku nooc. Waxay idhaahaan alhawiya waxaa la yidhahaa asimaat walkhasaa'is wasuluukiyaat almumayisa lilumma annaatija can tafaacul almuslimi maca alcaqiida. Qof.
Wuxuu aaminsan yahay waxaa laga arkaa oogadiisa. Haddii haddaba oogadaadu ay khariban tahay xaggaaga sare, waa lagaa shakeeya: war qofka talow qofkani muxuu ahaa, talow inantani maxay ahayd? Waxaan idiin sheegayaa, dad badan baa inaga dayacan maanta, da'yar badan. Idinku waa qurux badantiin, diintu waa idinka muuqataa, laakiin inanka iyo inanta aad iyo aad uga dhacay dhaqankii wanaagsanaa, innaga ayaa runtii inaynu toosinno ay tahay. Marka hawiyada ama waxaynu leenahay dhaqankeenna guud ee islaamnimo waa ku dagaalamaynaa. Qolooyinkan la yidhaaho Eeshiyaanka, Bakistan, Hindiya, waxaa la yidhi waa dadka ugu adag dhaqankooda, oo weliba jahli baa hayee xagga islaamnimada way ku dhintaan, way adag tahay baa la yidhi. Nimankaasi markay Yurub tegeen, qof haddii uu ka baydho, qofkaasi ciqaab aad u adag baa la mariyaa. Haddaba dadka muslimiinta ee weliba Soomaalidu dhaqankooda way ilaashan jireen, laakiin markan dambe waxaa soo baxay dadaad ka yara qawadayso oo weliba aad aad u qawadayso. Waxaan leeyahay dhaqankeennu ha ka turjumo waxaynu aaminsannahay oo islaamnimoa, inan haddaad tahay iyo inan haddaad tahayba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa habdhaqanka aanu la tacaamulayno. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisaynu isu dardaarmayna. Waryay dhicin qof maxad shareecaa dhiganaya oo bilaa salaadi, yay dhicin. Waryay dhicin qof maxad shareecaa dhiganaya oo akhlaaqdiisu ay liidato oo hadalka ka soo baxaya uu liito. Taa waynu iska ilaalinayna. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka uu ka warramayo qofka muslimka ah, markaasi akhlaaqadiisa iyo hadalkiisa iyo siduu yahay, waa Qur'aan aad u badan buu Ilaahay ka warramay. Qaar wuu inagu amraya: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wax wanaagsan ku dhaha, waa hadalkii. Waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan iskula hadla. Waxaad arkaysaa qof runtii wax qawadaya oo markiiba badaadatulkalaam waxa la yidhaha, afxuma ay ka soo baxayso. Waa inaga reebantay dhaqanka runtii aan fiicnayn, wuu inaga reebanyey. Waxaynu isu dardaarmaynaa dhaqanka wanaagsan. Waxaan idinku hambalyaynayaa wanaagga idinka muuqda haddaad tihiin ardayda raa Imaaraat, Maxadul Imaaraat. Waxaan idinku hambalyaynayaa suluugga iyo runtii habdhaqanka idinka muuqda. Waxaa idinka muuqata in tacab badan laydin geliyey, hadday maamul tahay, hadday macallimiin tahay iyo hadday waalid tahayba. Waxaan idiin rajaynayaa horu socod ah, horu socotaan. Waxaa kaloo idinku hambalyaynayaa sidaan ka maqlayay miidiyaha, iskuulladii runtii imtixaanadiina kaalmo wanaagsan ka gasheen oo aad u qiimo badan, oon maamulaha ugu soo hambaliyeeyey. Waannu idinla jirnaa. Sanadkii hore iyo kan laftiisaba maydaan madhnayn, laakiin waxaan filayaa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Tacliinta wada, akhlaaqda wanaagsan baynu isku ognahay, waxaynu isku ognahay tartan, waxaynu isku ognahay wakhti aa ku bixisaan. Ha khiyaamaynina tacliinta. Marka guriga joogtaan wax muraajaceeya. Ardayga soo baxaa ama ardayadda soo baxdaa waa ardayadda buuggu la saaxiibo madarasada iyo gurigaba. Halka laysku dhaafay waa guriga. Qofka sidaa u tuuraya buugga markuu guriga tago, marka uu soo baxayana soo qaadanaya, wuu midhan yahay qofkaasi, inan iyo inankuu doonaba ha ahaado. Qofka soo baxaa waa qofka masaajidda ku xidhan, waa qofka runtii aan odhan karo hamigiisa. Weli ma ku riyooteen idinkoo imtixaan ka shaqaynaya? Annagu dee waanu ku riyoon jirnay, annagu waanu ku riyoon jirnay. Ilaa ay tacliintu maskaxdaada sidaa ay u gasho, meel ma gaadhaysid. Xaqiiqatan waxaa aa la kulanteen masiibo la yidhaaho warbaahin iyo wax la eegayo baa la kulanteen. Waa masiibo weyn. Masiibadaa dad badan baa ku dhacaya. Taana waan idinka digayaa, aad baan idinka digaya. Qofka mobil weyn sitow, kolley halkan kuma sidataane, laakiin waa masiibee la soco, waa masiibo wey, masiibo. Qof kalunbaad akoonkiisii ugu shaqaynaysaa oo aad lacag ka buuxisay akoonkiisii, adna labadii indhood baad beeshay, margiyaduna way ku xanuuneen, waxbarashadaadina waad ku dhacday, margiyaduna way ku xanuuneen, labada indhoodna waa finisoo. Doctor Shiine haddii lagu geeyo, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho: "War qofkani horto indhahan talow sidee buu isticmaalay?" Hal tusaalaan kusoo gabagabaynaya oo kaa indhaha iyo xasuusiyey. Waxaa la yidhi nin baa qayili jiray, dabadeedna waxaa istaagay isbiriinadan. Isbiriinadu waa kuwan, waa daamankan dhaqdhaqaaqaya rabbaaniga ahe ayaa istaagay. Xaggaa dibaddaa la geeyey.
Dabeedna nimankii dhakhtarkee loo geeyey baa la wareedhe, wa ninku muxuu cuni jiray? Way la yaabeen markay si kasta u baareen. Waa ninkan muxuu cuni jiray, muxuu calaalin jiray? Adigu markii la waraystay waxa lagu qayili jiray oo muxuu markaa madhagxaan buu waxaan maxay ahayd talo waxaan isbiriinadii joojiyo bahal qaad la yidhaha buu cuni jiray. Oo intee buu fadhiisan jiray? Ilaa 8 saacadood buu maalintii u fadhiyi jiray. 8 saacadood bay xisaabiyeen inta daankani dhaqaaqi karo. 8 saacadood daankani intuu dhaqaaqi karo wax la cunayo, wax 8 saacadood wax cuno lama arag. Dabadeedna 8dii saacadood baa wax lagu dhuftay bil. Waar imisaad jirtay? 24 ilaa 25 sano. 25kii bay calaaliskii intuu dhaqaaqay daankani ku dhufteen. Waxay idhaaheen ilkahaagu waxay jireen 350 sannadood bay jireen ilkahaagu, halka cimrigaagu uu ka yahay 25 sannadood. Innaa lilaahi wa innaa. Maxaanu kuu qaban karnaa bay yidhaaheen. Calaaliskii aad samayn lahayd 350 sano koley muu noolaadeene ayaad 25 sano ku samaystay, sidaa daraaddeed waxba kuu qaban kari mayne, bal waa kula tacaalaynaa bay yidhaaheen. Almuhim, waar wax eegistii ama wax akhriskii loogu talagelay sida caadiga ah wakhti go'an, haddaad habeenoo leyl aad waxa weeyaan wax fiirisaan, waa hadheen, waa hadheen, dadkii waa ka hadheen, caafimaadkiinuna khatar buu ku jira. Waan idinka digayaa, waan idinka digayaa. Allah idin karaameeyo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Xaqa Allah ina waafajiyo, dembigeenna iyo kiwaalkeen baa laha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoontiinna inuu ka dhigo aqoon naajixa, mid dhaqan wadatana Ilaahay ha ka dhigo, mid dadka ku anfacdaana Allah ha ka dhigo, midaa ku hogaamisaana Allah ha ka dhigo. Waalidkiinna Allah idinku anfaco. Ilaahay waalidka iyo macallimiinta idinku soo tabcay tacabkooda Ilaahay ha xasiliyo, tacabkooda Ilaahay ma khasaariyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii waddankan ka saari lahaa dhibaatada ee ku fikiri lahaa sida ninka Erdogan la yidhaaho. Erdogan waa aragteen, waa tusaale islaami ah, laakiin markuu yaraabuu waxaan ku fikiray, iskama imanin, iskama imanin. Dadka qaar haba dhaliilaane, laakiin ninkaas wuxuu xambaarsan yahay fikir islaamiya oo aad runtii meel uu gaadhsiiyey. Sidaasaan ku soo gebagabaynayaa, waynu isku soo noqon doonnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, rag iyo maaragtay dumarba iyo macallimiin iyo maamulba.
Dugsiga Imaaraadka ayaa sidan oo kale barnaamijyada sabaaxiga ah u soo casuuma aldoorka iyo culimmada dalka, kuwaasoo ardayda kula dardaarma wixii noloshooda horumar gaadhsiinaya, islamarkaana dibidhacooda u tilmaamaya. Waxaana ardaydana ay noqdaan kuwa si toosa uga faa'iidaysta barnaamijyada sida tooska ah uga socda dugsigoogani. Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.